Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada meelkastoo dunida ah ka joogta oo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii toddobaadlaha ee Kulanka Shibili iyo Somali Channel. Barnaamijkan ayaa waxaa su-aalo kusoo weydiisaan sheekheena weyn, Sheekh Maxamuud Maxamed Shibili. Qof alaale qofkii doonaya inuu su-aal kusoo weydiiyey sheekha, wuxuu nagu soo hagaajin karaa ciwaanadeena kale ah kulanka Shibili@somalichannel.tv iyo pageka aan ku leenahay Facebook, waa Kulanka Shibili iyo Somali Channel. Sheekh, su-aasha ugu horeysa haddaan soo qabto, qofka ugu horeeya waxa uu leeyahay: "Asalaamu calaykum Sheekh Shibili, su-aashaydu waxay tahay, aroosyada Yurub, America, Canada iyo Carbaha waxaa jirta in aroosyada beryahani dambe la casriyeeyey, lana bilaabay in habeenkii saqda dhexe la iskugu yeero dumarka oo keliya, laguna gaaro ilaa waaberigii, loona yeero nin ama gabar duubaya kaamirada markaas arooska laga duubayo. Gabdhaha waxay iskugu jiraan qaar xijaaban iyo qaar aan xijaabnayn. Meeshan waxaa lasoo fariisinayaa gabadha aroosada iyo odageeda. Maxay diinta ka qabtaa arrintaas oo kale?"
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Arrintaasi sida su-aasha loo soo qoray haddii la tix raaco, ma bannaano, xaaraan weeye. Ficilka lasoo tilmaamayna wax badan oo xaraam oo munkaraad oo dembi ah ayaa ka muuqda. Marka koowaad, waxaa meesha ka muuqda saamaleel iyo saqdhex oo dumarku ilmihii iyo gurigii ay soo cidlaynayaan. Meelo badan oo dhacdadaa ku arkayna, meelo idan iyo ogolaansho ay qaataan maaha. Nin baa laga sheegay heella waxaan kaga shakiyey waxaa habeenkii loo tumo, maalin lama tumo, waxa habeenkii loo tumay leedahay. Marka habeenkii oo dhan in la maqnaado oo la wareego, howlihii iyo waajibaadkii iyo mas-uuliyaadkii guriga yiila iyo xuquuqdii lagu lahaana la dayaco, taasi waa dembi. Waxaa labaadoo dembiga duubitaankan la duubayo iyadoo dumarkii qayb badan oo cawradoodii ka mida ay muuqato. Cajaladaha lagu duubay dee guryay tegaysaa, istuudiyoyay gelaysaa. Qaar baad arkaysaa aroosyo laga soo duubay oo internetyada ku jira. Dad badan oo dunida daafaheeda joogoo rag leh baa gabadhii cawraadkeedii la duubay ee bannaanaa daawanaya. Cawradeedii iyadoon asturayn oo qaawan la duubay ayay daawanayaan. In gabadha cawradeedii bannaanka lasoo dhigo oo iyadoo jirkeedii waajibka asturaa aan asturayn inta lasoo duubo rag la daawatiiyey, leen guri kastoo la geeyey rag baa jooge, iyaduna masalo labaad oo dembiya wey. Waxaa kaloo saddexaad oo meesha ka muuqato xaraam ah, ninka iyo gabadha inta lasoo fadhiisiiyo dadka dhexdiisa la isgarab fadhiisinayo. Dee ninkani wuxuu dumar ajaaniba u dhex fadhiyo oo dumar ajaaniba isu daawanayaan ay isu hor fadhiyaanna, sharci ahaan qadul basarkii iyo aragtidii la mamnuucay bay soo gelaysaa. Dhinac kale, waa dhaqan inooga soo guuray dadaan qiyam iyo mabaadi' diinood ay xurmeeyaan lahayn, innaguna ilbaxnimo iyo horumar aynu moodnay inooga soo guuray wey. Waxaa dheeraan kara intaa qofka wax sawiraya duubayaay hadduu rag yahay, waxa uu duubayaana dumar yahay. Waxaan u malaynaya dumarku ragga inaga ilaaliya markay yidhaahdaan, kan duubayee kaamiristaha ragga kumaba tirsanaan u malaynayaa. Marka ma aqaan anugu kaamiristaha wax duubayee ninkii hadduu nin noqdo waxa raggii ka saaray iyo axkaamtii ma jiraan oo sharciga. Waxaasoo dhan marka la isku daro, waxaan rabaa inaan idhaahdo gurigan la dhisayo muslim haddii la yahay, ubad barakaysan Ilaahay inuu barakeeyana waa laga doonayaa. Asaaskii habeenkii farxaddiisiina Ilaahay baa lagu caasinayaa. Marka waa iska dabiici reerka inay dhibaato badan soo food saarto, shayaadiinna ay dhalaan, wax dabiiciya wey. Intisaar midhaha qof walbana midhuhu beerto buu goostaa. War reerahan Ilaahay ha barakeeye, gurigu waa wax wanaagsan, farxadda iyo arooskuna mabaadida sharciga ha ilaaliso. Ilaahay baana laga baryayaa barakiya reerka inuu bulaaliye. Dee wax Ilaahay raalli geliye ha lagu sameeyo, ha lagu baryo, wax Ilaahay ka cadhaynaya ha laga daayo. Billahi towfiiq.
Sheekh, su-aasha kale waxay u dhacaysaa sida tan: "Asalaamu calaykum, magacaygu waa Faadumo.
Waxaan joogaa dalka Kenya. Su-aal ayaan rabaa inaan shiiqa weydiiyo. Shiiqa, odagayga 7 sano ayuu ku maqan yahay Yurub. 4 sano oo ka mid ah 7daas sano hal mar ayuu ii imaaday, wuuna diiday inuu ii imaado ama uu ii furo. Waxaana u tegey qaali si aan iskaga furo. Qaaligii wuxuu yidhi, biil hadduu ku siiyo kaama furmayo. Haddii aan dhaho biil ima siinaysid si aan iskaga furo, diintu maxay ka qabtaa?
Alxamdu lilaah. Horta masalada hadday saa u jirto, gabadhu inay fasakhatay xaqu leedahay. Qaadiga ay u tagtayna qaadi kale ha fiiriso diinta uga aqoon roon. Qoftu waxay xuquuq leedahay sax, biilkeeda iyo masruufkeeda iyo way leedahay, laakiin reernimadii iyo dhaqankii iyo raganimadiina way u baahan tahay. Isagoo joogaa haddii uu dhaartay inuusan reeraysanaynin, Qur-aanku 4 bilood siiyey: liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur. Gabadhu asaas ahaan waxa ay u guursatayna ma ahayn biil iyo cunto inay hesha ma ahayn. Guriga aabbeed iyo hooyadeed meelay seexato iyo waxay cunto iyo aradbax midna kamayna soo waayin. Waxaadna ku garan kartaa tani maalinkay dhalatay ilaa ay reer noqotay, dee reerkoodii baa soo korinay, jiifay haysatay, cuntay haysatay. Qasab ma aha inay duruuf baahi iyo gaajo u geysay, ee waxa ugu muhiimsan ee reerkoodii iyo aabbaheed iyo hooyadeed iyo walaalaheed ay ka weyday ninka u guursatay waa inay reer noqoto, haddii Ilaahay siiyaan ubad ay dhasho. Intii haddii ay ka weydo, culimmadeennu way ka hadlaan raxmatullaahi calayhim, fuqahaduna way ka hadlaan. Nin ka faqiihsan oo qaadi ah u tagta, waxba been yeena sheegine, oo garanaya qiimaha, iyadana dacwadeeda ha geysataa. Aniga nin baan u baahnahay, ninnimadiina kuma haysta, xaraanan ku dhacayaan ka baqayaa, dacwadaa ha geyso. Hadday qaadi faqiih wanaagsan ay hesho, wixii haddii la xaqiijiyo fasakh bay xaq u yeelanaysaa. Billahi towfiiq.
Qof kale ayaa waxa uu leeyahay: Sheekh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceega waa Anwar Xaaji Cadow. Waan idin salaamay adiga iyo sheikha iyo dhammaan bahda TV-ga Somali Channel. Waxaan rabaa inaan shiikha weydiiyo, qof haddii uu dhinto qur-aan ma loo akhri karaa? Haddii loo akhri kara se sidee loogu akhrinayaa?
Alxamdu lilaah. Qof dhintay qur-aan la akhriyey ma la aqrin karaa mase gaadhayaa? Waa masale culimmadu ay isku hayaan, waana masale khilaafkeedu uu mashhuur yahay xilligii salafka ilaa xilliga hadda aan joogno. Aimo uu Shaafici iyo raxmatullaahi caleyh hormuud u yahayna ma gaadhayay leeyihiin. Aimo ay ka mid yihiin ragga uga caansan Imaam Axmed ibni Xambal iyana uu gaadhayaabay leeyihiin. Khilaafkaas hadba ninkii culimada la weydiiyey dhinaca isaga la xoog badanee la saxsan ayuu ku jawaabayaa. Dadweynuhuna waa laga yaaba inay noqdaan duul culimo qasta inay noqdaan waa dhici kartaa. Sidaas darteed khilaafkeedu ma soo afjarmayo. Labadii wadaadeed culimo ay weydiisay inay war kala duwan kuu sheegaanna way dhici kartaa, weligood bay soo jirtay. Sababihii keenay hadda kahor in la isku khilaafana ilaa hadda way jiraan. Aniga waxaan dhihi karaa oo keliya waxaan igala saxsan. Aniga waxaa ila saxsan qofku qur-aanku uu gaadhayaa, sida soonka laga soomay u gaadhayo, sadaqada laga bixiya ay u gaarayso, ducada loo duceeyay ay u gaadhayso, haddii xajka laga xajiyo, cumrada laga cumraystay ay u gaadhayaan. Acmaasha cibaadaadkii haddii qofkii sameeyey isagu thawaabkiisa uu hibeeyo uu ku tasarufi karee gaadhi karay ka mid tahay. Qowlkaasaa raajixila ah, anaan isleeyahay culimmadu way u badan yihiin raxmatullaahi calayhim jamiican. Masalada soo hadhay waxaa weeye qaabkee waxaa laga hadlayaay. Wadaadda loo yeedhay maaha, cunto iyo xoolo la qalayna ma aho. Bidaca idaafiga ee wax lagu dardaray bay gashaa. Waa adigu qur-aan aad akhrisatay oo thawaabkiisa Ilaahu aabbahay ama hooyaday ama waalidkay ama walaalkay ama hebel gaarsii aad tiri wey. Yeeritaanka dadka sidaas loogu yeedho waxyaabaha bidaca ay ka mid tahay. Haddii laga soomaya la isuguma yeedho, aan jamaaci uga wada soonna maaha. Haddii sadaqa laga bixinayana qofunbaa bixiya. Waxaa laga hadlaya adu qur-aanka aad akhrisato eed Ilaahay dartii u akhrisato, inaad Ilaahay weydiisato thawaabkii inuu qofka hibe ahaan u siiyood bixisa wey waxa laga hadlayo. Laakiin ku dardarkan sanadlaha laga dhigo, intaasoo qur-aan ha la akhriyo, ilaa intaa ha la akhriyo, mara ha la dhameeyo, wax lamida, intaasoo suuradood ama suuraddii intaa ha la akhriyo, juz walba ama subac walba xooga intii laga bilaabo ha la joojiyo.
Iyo weliimaha la sameeyo, waxyaabaha bidaca idaafiga wey intaad ka dayso wixii adigu aad akhrido ama qofku isagu akhriyo oo Ilaahu hebel gaarsii yidhaahdaa gaaray. Waayo waxaad bixin karto, waxaad u akhriya thawaabkiisaad hibayn kartaa, laakiin anigood weliimada igu yeedhay thawaabka waxaan akhriyay adu ma hibayn kartid. Anunaan daacadka inaan hibeeye waay, aniga inay iga soo go'dana wey. Laakiin markaad ii yeedha intaad weliimadiisa iyo lacagna igu darto, qur-aankaan akhriyay thawaabkiisa anaa iskale, aduu sadaqadaadi siisay, raashinkaadi siisay, ajir Allah kaasi haddii bidca kugu noqonin. Marka qadiyadaas dadku ha ilaaliyaan, qaabkaasoo ku gaari karayaan haddii loo akhriyo. Bilahi towfiiq.
Qof kale ayaa waxa uu leeyahay: magacaygu waa Mahad Xaaji, waxaan joogaa Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxaan shiiqa weydiinayaa su-aal aan rabo inuu nooga faa'iideeyo anigiyo dhammaan ummadda islaamka ah. Su-aasheedu waxay tahay sida tan: guri ama qol oo sawir uu yaallo ma lagu tukan karaa? Haddii aan ku tukado se maxay diinta ka qabtaa?
Alxamdulilah. Su-aasha labadeeda qaybood, qaybta hore, haddii lagu tukado salaaddu way asaxaysaa, salaaddu way asaxaysaa. Oo waxyaabaha salaada jebiye guriga inuu sawir yaalla ka mid maaha. Haddii uu sawirku hortaada intuu ka muuqdo xagga qiblada kaa jiro uu ku mashquulinayana, inaad ama iska leexiso, gadaal iska mariso ama hoos iska dhigtaa wanaagsan. Oo nabigu alay slam Caaisha waa kii ku lahaa miitii cannaa qiraamaki, maanaa gantoob iyo mara meel lagu xiray oo sawiro lahayd buu wuxuu yidhi naga zuuli, fa innaha aalahatnii can salaati, salaadda iga mashquulisa. Mashquulintaa iyo khushuucdaa wuxu dhimaysa unbay keeni maahane, salaadda horta way asixi, wayna bannaan tahay. Hadday kaa mashquulinayaanna hortaada inaad ka leexiso baa wanaagsan, laakiin salaaddu sideeda way asixi hadduu meeshu guri caadi ay yahay. Billahi towfiiq.
Qof kale ayaa waxa uu leeyahay: asalaamu calaykum sheikh, waxaan ku noolahay Norway. Waxay culimmada noo sheegeen, weliba kuwa loo kalsoonyahin, jiiska ama farmaajada in mindhiciraha doofaarka lagu daro iyo digaagga baktiyey. Marka anigu waan iska daayay, laakiin familkeenaa jecel oo u kariyaa. Marka sheikh, waa maxaan yeelaa?
Alxamdulilah. Su-aashu waa laba qaybood baan u malaynayaa. Qayb waa farmaajada, qaybna waa digaagga la ciijiyaan u malaynayaa. Waayo farmaajada miyaa la kariyaa? Waxbaa lagu daraa suuga barakaan dufan looga dhiga. Calaa kulli xaal farmaajada ama jiiska ama luqa alcarabiya waxa jubniga jubnada lagu yidhaahdo way dhici kartaa doofaar in laga keenay, laakiin qasab maaha. Waxaa laga keenaa sida badan ilmo yaroo dhashay oon waxba cunin, calooshiisa waxa fadhiya ku jira baa jubna la yidhahdaa. Calooshiisa laga keenaa, qaar la ciijiyo, qaar si kale loo dilo, kaasaa kadib wax lagu daraayo, wax lagu qabiiriyaa. Aan maalin dhexdaas akhriyay, usbuuc aan maalin bil laga joogo, kitaab laga qoray sinaacat alajbaan, sidee baa jiiska iyo farmaajada loo sameeyaa, intee buu maraa, xagee buu ka yimaadaa. Jiiska iyo farmaajadu wax cusub ma aha, waa wax jiri jiray tani xilligii salafka iyo saxaabada. Balkan jiiska waa jiray, waana la isticmaali jiray. Saa darteed culimmadeennu inay ka hadlaan iyo axkaamteeda in laga hadlo masale cusub oo hadda bilaabatay ama sinaacaadkani ay keeneen ma aha. Xilligaa laga hadlayana ee culimmadii salafka iyo saxaabadu joogeena laga hadlayana, calooshaas waxa laga keenay baa lagu khamiiri jiray. Saxaabadu jihaadkii lagu jiray wadamo badan oo gaala ah la furtay, jiiska iyo farmaajadii loogu tegay way iska cuni jireen. Ma mushrigba, ma ahlu kitaabba, mayna kala qaadi jirin. Xayawaanka nool oo dhan baa laga keenaa, qayb dhirta laga sameeyana way jiraan. Saa darteed doofaarku waa ka mid noqon karaa. Mar kastoo meesha uu ku badan yahay ama ka jaban yahay kuwan kalena waa kaga badan karaa percentage nisbada ay noqonayso. Laakiin way adag tahay in la xaqiijiyo oo la yaqiiniyo shirkad hebla ama wadan hebel ama waqti hebel jiiskii soo baxay baa doofaar ahaa, lama xaqiijin karo. Mana jirto wax la yidhaahdo doofaar baa mar walba ku jiraduna ma jirto. Waddamada sameeya qaarkood doofaarba ma dhaqdaan, qaar doofaarku waa ku badan yahay, qaar waxaa jira vegetarianka loogu talagaloon xayawaanba laga keenin, laakiin doofaarku qayba laga keenaa jira.
Suuradu horta runtii dhabtayhi waa sidaas. Mar hadday sidaas tahay, waxa iman kara waxaa weeye laba mas'alo inaan tilmaanno. Marka koowaad, jiisku asalkiisu waa xalaal. Jamaahiir ahlilcilmi iyo saxaabaduna saasay qabeen. Waddamaday qabsadeen kuwii dabka caabudi jiray, xoolahaad ka soo saarteen waxaan seed ku gowracdeen mayna dhihi jirin. Saa darteed jubnigu asalku waa xalaal. Qaybta hadalka kelimada qaybta labaad jumlada waxaa weeye, hadduu doofaar ku jiri karana waxaanu leenahay alaslu alibaaxa, asalku waa inuu bannaan yahay wey. Shakiga amuu qaar doofaar yahayna waxaa imanaysa qaacidada la yidhahda alyaqiinu laa yazuulu bishak. Yaqiintu asalku inuu ibaaxaha wey. Waxaa looga guuri karaa oo lagu xaaraantinimayn karaa wax la hubo. Hadday caddaato shirkad hebel waqti hebel waxay samaysay inuu doofaar ku jiray la xaqiijiyo, markaasuu xaaraan noqonaya. Laakiin shaki wax laguma xaaraantinimeeyo mar hadduu asalku ibaaxa yahay. Waxa haddii laga shakiyo asalkiisaa loo noqdaa. Asalkiisu xalaal hadduu ahaana xalaashaa lagu wadaa ilaa hubaal kale la helo. Asalkiisu hadduu xaraam ahaana xaraamtaa lagu wadaa ilaa hubaal xalaalaya la helo. Taasi waa jiiska farmaajada ama jubnada waxaa la yidhahda. Digaagga hadday noqoto oo la ciijiyo ama koronto lagu dhajiyo ama xabad lagu dhufto, waa bakti. Baktigana in la cuno ma banaana, iyaduna inay karisa gabadhu ma banaana. Haddii ay culimo lagu kalsoon yahay idin yidhahdeen digaaggan waa la ciijiyaa ama xabad baa lagu waxeeyaa ama waa la baktiyaa ama korontaa lagu dhajiyaa, waa sida Yurub u badan tahayna. Waxay ku leeyihin xuquuqda xayawaanka weeye, in la gowraca lama ogolo isagoon wax lagu dhufanin. Dee digaaggu waa xayawaan iska tabardarane, inta badan isagoon meesha xataa kuwa gowracaya madaxa laga goynay la gaarin buu dhintaa. Waxaa la yaab lahayd laakiin qolyo digaag madaxiisii wata xalaal ku soo qoray baan aragnay. Maalinka dambe waxaan aad ola sii yaabay biyo xalaal ay ku qorantay iyo kalluun ay xalaal ku qorantay. Business magac lagu ganacsaduu noqday. Hadday culimmadiinna aad ku kalsoontihiin soo xaqiijiyeen waxaan in la baktiyo, reerkuna ma cuni karaan, muslimkuna inuu cuno ma banaana, adigana inaad karisa ma banaana. Maalinta ha igu qorina dhaadna ha la cuni. Wabillahi towfiiq.
Sheikh, qof kale ayaa waxa uu leeyahay: asalaamu calaykum, waan idin salaamay Faysal iyo shiikha. Salaan kadib shiikha, waxaan rabaa inaan weydiiyo maxay diinta ka qabtaa tayga la xirto?
Alxamdulilah, taygu waa dhar wax dharka ka mid ah. Asalka libaaska iyo ziinadu waxa lagu xaragoonayana asalkiisu ibaaxaya inay bannaan tahay wey, sida masale haddaan soo marray oo kale. Intaan ogahay zamankanna wax dad xunxun ama gaalo khaas ku ah ma aha. Wuxuu saa haddii uu yahay asalka ibaaxada, haddii uu waafaqsan yaho libaas iyo ziina ah, wax sharci oo nasoo gaar u xaaraantinimeeyey sida dahab rag laga xaaraantinimeeye, xariir laga xaaraantinimeeyena uusan ahayn, wax maanta gaala iyo fusaaq gaarana uusan ahayn, asalka ibaaxadee bannaanaa buu gelayaa. Haddii la yidhaahdo asalkiisaa ka soo jeeda, wax badan baan akhriyayo, wax cad oo la taaban karo horta waan waayey oo asalkiisu kaniisad buu ka soo jeedaa leh. Qolo waxay yidhahdaan qabowguu ka soo jeedaayo waddamadan galbeedka iyo dhaxanta markay dhacdo, halkan dhuuntii waa meelaha ugu badan ee dhaxantu durba gasho, maradaa lagula xidhi jiray si dhuunta ay u adkaato marada uga celiso dhaxan inay u dusto. Sabab badan bay sheegtaa, isagaa kala noocay qaar yidhaahdaan, laakiin kullu daalika tagayar, wixii o dhan wuu isbedelay. Wuxuu hadduu dad khaas u ahaa laakiin curfigu isbedelo iska baxo, waa masaa'ilka la yidhaha tagayur alfatwa bitagayur azamaan walmakaan. Zamanku hadduu isbedelo, acraafta iyo curfigu isbedelaan, xukumkii sharciga ee curfiga iyo caadaadka ku xirnaana wuu isbedelayaa. Hadduu shalay qolo khaasu u yahay darteed xaaraam ku ahaa, haddana dadkoo dhan ka dhexeeya oo khaaskii uu ka baxay, zaala alxukmu, ibaaxadii buu gelaya. Walxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman ta la yihahdo. Wabillahi towfiiq.
Sheikh, qof ayaa waxa uu leeyahay: waxaan rabaa sheikha inaan usoo gudbiyo qiso xanuun badan oo igu dhacday, laakiin waa laba su'aalood. Waxa uu leeyahay, qisada wuxuu bilaabayaa sida tan: Hooyaday ayaa jira waalida ah, hooyadii ayaa jirada waalida ah ay haysay. Inta aysan i dhalin ka hor waalidkay jidka ayay ku daayeen iyadoo jiran. Marka waxaa dhacday maalin in la kufsaday hooyaday, aniga ayay uurkayga qaaday, sidaa ayayna hooyaday aabbo la'aan igu dhashay. Adduunka ciil iyo cuqdad ayaan ku noolahay. Marka diintu maxay ka qabtaa? Waa su-aasha koowaad. Midda labaadna waxay usoo qortay: waxaa jira rag badan oo raba inay guursadaan oo guri iisoo bandhigay, Balse anigu waxaan u guursan la'ahay, waxaan diidaya inaan u sheego inaan ahay aabba la'aan oo hooyaday muxuu ahaa aabba la'aan ayay dhashay. Marka shiikhow, dadkaasi anigoo ka qarinaya miyaan muxuu ahaa guursan karaa?
Alxamdu lilah. Horta dhacdooyinka sidan oo kaleeta siyaabo badan bay ku yimaadaan. Ma doonayo hadalkaygu qofkan oo hadalka ka muuqato qof dumara inuu yahay, qof raggana ay qabsan karta sidan oo kaleeto, qof keliya inaan ku khasisa dooni maayo. Ilmaha meel baa laga soo heli karaa, sidoo kanoo kale uu ku dhalan karaa, isagoo ninkii lagu dhalay lalahaa la yaqaanay inkiraad iyo licaan iman kartaa, isagoo ninkii dhalay la yaqaano, tan hadda lamaba garanayaa laleeyahay, buu gogol dhaaf ku dhalan karaa iyo siyaabo lamida. Intaasi waxaa mideeya sharciga ilma aabbala'aana wey. Hadduu aabbihii baabul licaan ka maro aabbala'aan buu noqon. Haddii meel cidlaa laga soo qaaday waa su-aalahayna soo marayoo horo, aabbala'aan weeye. Haddii laba garanaya laakiin xaaraan uu ku dhalay, sharciga loogu abtirin maayo, miisaanka sharciga aabbala'aan weeye. Haddii aan sidan oo kale laba garanayninna isagana aabbala'aan wey, isagana aabbala'aan wey. Hal mas'alo waan xasuusinoo ku noqon maayo ilmaha la soo qaaday markaan ka soo hadlaynay duruufta nolosha ee hadda taallaay. Wixii waxaa loo baahday qof walba ID ama documenti inuu yeeshay qasabtay markii magaala lasoo galay, gaar ahaan labada magacee kale xaggee laga keenayaa horaan uga soo hadlayo. Laba magacoo addoon Ilaahay laga dhigay, Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdiqaadir iyo Cabdicasiis iyo Cabdifataax iyo Cabdilxaliim iyo Cabdixakiim iyo Cabdikariim iyo magacyadaa ha loogu daraa niri, qisada horaan uga soo hadalnay. Taasi de waa documenti markuu u baahdo iyo magaca labaad iyo saddexaad inuu sheego hadduu u baahdo. Waxaa soo haray waalidkii sidaa ku dhalay, dee waxay u qasdeen hadduu yahay ficilkanna, mukallafna ay ahaayeenna, dee way dambaabayaan, laakiin toobadu way furanta. Ilmaha ku dhashay se horta dembi ma laha. Isagoo hadduu toosnaadana Ilahay agtiisa wixii dadka toosan ay ku lahaayeen buu ku leeyahay. Isagoo hadduu xumaadana inta xumaatay Ilahay agtiisa waxay ka mudan yihiin buu ka mudan yahay. Isaga camalkiisay ku xiran tahay. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, mid dambaabtaba mid dambaabta dembigeeda kale ma qaado. Adiga dembigaagaad qaadaa ee dembi kale ma qaado. Cid kaa qaaday dembigaagana ma jirto, cid dembigeeda kala ku saarina ma jirto. Aduu haddii dulmi aadan ka gelin dembigiisa laguu saaro. Marka koowaad waxaan rabaa inaan idhaha dadkaasi iyaguna ha ogaadaan, mujtamacuna ha ogaado, wax iyagu dembiyo eed oy galeen ma laha. Tan labaadi, mushkiladda qofkani ka xanuunsanayo waa mushkilad jirta. Waxaan ku talin lahaa saddex qodob. Marka koowaad, qofkani haddii meelaad in timaado bulshadu say u aragto meel baa laga kabaa. Ilaahina subxaana wa tacaala farajka wuxuu u furaa qofba intuu isaga ka cabsado. Dadkaasi Ilaahay ha u soo laabtaan, diinta ha bartaan, cizigooda iyo sharaftooda cabsida Ilaahay iyo diinta ku dhaqankooda ha ka doonaan oo ha ka raadiyaan. Hadday Ilaahay diintiisa bartaan kuna dhaqmaan, cilmigana ay bartaan, waa la cisaynoo waa la sharfiyo, xataa booskii aabbaha iyo awowgu cilmiga iyo aqoonta iyo tadayunku u gelayaa. Taasi waa marka koowaad oo talada koowaad aan bixin lahaa. Ilaahayna farajka culayska ay dareemayaan adduunkana cabsiduu kaga qaadaa dadka oo Ilahi subxana wataala cabsidiisu kurbada ku faydaa, dembigana ku dhaafaa, aakhirana darajaadka lagu helaa. Labada daaroodba waxay ku liibaanayaan Ilaahay cabsidiisa iyo ku dhaqanka diintaas, wiilal iyo gabdhaba guud ahaan, gaar ahaan qofka saa'ilka taa waa kula talin lahaa. Talada labaad een siin lahaa waxaa weeye, markay timaada guurka, mujtamaca muslimkiihi waa qowmiyaad kala duwan. Iyadoo muslim la wada yahay baa mujtamaca Soomaaliga gaar ahaanba qabaa'ilkiisu say badwiga iyo baadiyaha usii kala xigaan bay abtirka iyo magaca iyo reer iyo qodqodkaba ku badan yihiin. Qowmiyaadka Soomaali ha noqdaan ama muslim kale ha noqdaan, een qabiil iyo abtir raadinin ha ka guursadaan oo ha ku tarmaan. Cidina sii qodqodi mayso, cidina maba yaqaanaanba. Markastoo magaalada xadaaradu dadku ay ku dheeraadaan, qabiilka iyo raadraadintiisu way lumaan.
Iyo dabagelkiisuna wuu qiimo beelaa. Hadda tusaalaan idin siin, dadkan soo islaamaya, rag baa soo islaama, gabdho muslim oo Soomaali iyo Carab iyo keyrkood laa guursada. Gabdhaha soo islaama, rag muslim oo Soomaali iyo keyrkeed balaa guursada. Yaa weydiiyey abtirkoodi iyo reerkay u dhasheen? Iyo ma jirto. Gabadhu hadday fiicnaato ama wiilku fiicnaado, mujtamaca ka waayi maayo dadka ahlulcilmiga qof iyo laba uu isleeyahay qof cilmi iyo caqli iyo nusxi leh weeye, inuu xaaladiisa la socodsiiyo la furdaamiyana waa qodobka saddexaad een rabo inaan idhaahdo. Laakiin adigu tadayunkaagu hadduu fiicnaado, dadka mujtamaca baro oo ciddaa kale qodobkaa saddexaad een kuu sheegayana kaasho dad cilmi iyo caqli iyo nusxi leh oo wixiina bannaanka dhigaynin, xoogga sharcigaana garanaya, dadkana mujtamacana caqli uu kugula furdaamiya leh oo kula jooga kaasho. Qofku qofuu u sheegta xaajadiisa oo wax la furdaamiya kama maarmo. Taasi waxay ku anfacaysaa abtirkaaga cidi weydiin mayso, tadayunkaaga iyo dadka kale muslimiinta kugu qaadanayaan. Meelaha la isfarfaraya dabagelayana ka yar dadbano waa dhinac uga yarbax. Imtixaankaasoo kaleetana adduunyada haddii intaad ku sabirto baad ajri Ilahay agtiisa ka yeelane, waxba adduunyaha ka quusan. Ilahay haddaad ka cabsato, sida talooyinkan aad qaadato, waxaad isleeyahay adduunyakana sacaado iyo liibaan baad isaga noolaan kartaa iyo farxad iyo reynreyn, aakhirana ajir weyn baad Ilahay ka helaysaa. Billahi tawfiiq.
Daawadayaal, weli waxaan dhexda uga jirnaa barnaamijkii Kulanka Shibili iyo Somali Channel, oo ah barnaamij toddobaadlaha oo toddobaad walba inkaga imaada stuudiyaha labaad ee TV-ga Somali Channel oo ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijkan qof alaaliyo qofkii doonaya inuu su-aal u soo diro shiiqa uu uga jawaabo shiiqa, wuxuu nagu soo hagaajin karaa ciwaanadeena kale ah kulanka Shibili@somalichannel.tv iyo page-ka aan ku leenahay Facebook oo ah Kulanka Shibili iyo Somali Channel. Sheekh Shibili, qof kale ayaa waxa uu leeyahay: "Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku noolahay wadanka Maraykanka, magacayga waa Axmed Nuur. Waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo shiikha. Su-aasheeduna waxay u dhacaysaa sida tan: Hadda ka hor ayaa xumaan anigay gabarna dhex martay, waxaana ka dhashay ilmo yar. Anigu ehelkayga waxaan u sheegay inaan gabadhaasi guursaday oo ilmahan aniga aan dhalay. Waxaa intaasi ka dambeeyey ehelkayga iyo dadkii sidaas aan warka uga sheegay ayay u qaateen, laakiin aniga ilaa iyo maanta welwel baa igu taagan. Cid aan wax weydiiyey ama arrinteeda aan u sheegto ma jirto. Ilmihii yaraa hadda hooyadiis ayaa haysata, anigu waan ku dhaqaalayaa. Haddaba su-aasheedu waxa ay tahay, anigu maxaan sameeyaa? Arrinkani waan ka tooba keenay, laakiin ilmihii maxaan ka yeelaa? Haddiise qof ehelkayga ah uu ilmihii ehelnimo u soo booqdo, salaada ma ka jebiyaa? Iyo is-asturaadiisu maxay noqon kartaa qofka ehelkayga ah, sida hooyaday iyo walaalahay oo kale?"
Alxamdu lilah, qofkaasi waxaa waajib kugu ah inaad ahalkaaga u sheegto sida wax u jiraan, sababtoo haddee baan soo tilmaamay ilmahani sharci iyo diin ahaan abtirkaaga ma laha, ahalkaaga iyo qaraabadaadana maxram hoose iyo xigto hoose uma aha. Da Soomaaliya tood Shaaficiye tihiinna, haddayba gabartayna adiga laftaada guursan kartay qabaan, walow Shaaficiyada lagu yar dhaleeceeyo madaahibta inta badan, madhab walba masale xogay shuduuda waa lagu yar dhaleeceeyaa. Walidaalika Zamakhshari waa kii lahaa: "In yasaluu can madhabii lam abux bihi wa aktumuhu wa kitmaanuhu liya aslamu." Madhabkayga hadday weydiiyaan sheegi maayo buu, inaan qariyaa fiican buu. Maxaa yeelay in qultu xanafiyan qaaluu biannanii ubiixu ilaa wahuwa asharaabu almuxaramu, wain qultu maalikiyan qaaluu biannanii ubiixu lahum laxma alkilaabi wahum humu, wain qultu shaaficiyan qaaluu biannanii ubiixu nikaaxa albinti walbintu taxrumu. Binti min azinaa bay bannaysaan Shaaficiye haddaan sheegta baa laydhihi buu yidhi. Halkaas waxaa la gaar, waxaan uga jeedaa waxaa la gaarsiiyey abtarkaaga qaadan mayso, dhaxal kuguma laha, dadkaagii maxram uma aha, wiil iyo gabarh midku noqdaba. Inaad intaa qariso ood ansaabtii geliso ood miiraas iyo dhaxal siiso oo dad maxram uga dhigtaay, dembigii ka yimaada ka fac ka facduu ku daba socon. Waxna waa mushkiladda ilmaha sida loo xallin oo tii horaan talooyin kaga soo bixiyey, waxaad ku caawin kartana inaad ku caawiso. Waxna waa qadiyadda maxaadiirta iyo xaaraamta sharciga ee badan ee ka dhalanaysa ee ay tahay inaan la aqbalin. Saa darteed adiga waajib waxaa kugu oo min tawbatika, towbadaada ka mida oo la-aanteed towbadaadu aynan taam ahayn, inaad ahalkaaga iyo dadkaaga ugu sheegto siday waxu jiraan. Wabillahi towfiiq.
Sheikh, qof kale ayaa waxa uu leeyahay: asalaamu calaykum, waxaan rabaa sheikha inaan weydiiyo sekada la bixinayo, lacagta lagu bixinayo ilaa intee ayay dhan tahay? Anigu waxaan haystaa lacag $6,000 ah, marka seke miyaa ka bixinaya?
Alxamdu lilah, zakadu nambar lacageed laguma jaangooyo. Waddanka aad joogtana maadan soo sheegin. Haddaan wax kula gedgedin lahayn kolba su-aashii lama sheegin waddanka uu joogo. Waxaa lagu soo jaangooye zakadu waa dahab, waa 85 garaam oo dahaba. Hadday lacagtaadaasi goyso sanadna ka soo wareego, sakaad bixin 2.5%. Annaga hadda Kenyaan joognaa, Nairobi. Haddii hadda la qiyaaso markii ugu dambeysay xilli aan filayo bil wax ku dhow ama dhan laga joogo, 3,500 buu garaamkii marayay. 3,500 oo shilin Kenya haddii lagu dhuftay 85 garaam, qiyaastu lacag 300,000 wey. 300,000 haddii dollar loo bedelo waa wax $4,000 ka yar. Waa hadda xilligan aan marayn, bil ama bil ku dhowaad wax ku dhow baa igu dambeysay suuqa dahabka oon masaa'il zakaada kala xukumayay ama dadaan u kala xukumayay u kala sheegay. Marka waxaan rabaa inaan iraahdo zakadu meesha aad joogto suuqa dahabka tag, garaamkii imisuu joogaa dheh, qiimaha laguu sheegay 85 garaam ku dhufo. Hadday qiimaha kuu soo baxay tootalka isku darka iyo wadar isugeynta 85 garaam oo min intaasoo shilin ama riyaal ama doolar ama bawna, hadday lacagtaadu gaadho sanadna ka soo wareegay, sake waa lagaa rabaa 2.5% baana lagaa rabaa ama 2.5% baa lagaa rabaa. Billahi towfiiq.
Qof kale ayaa waxa uu leeyahay: sheikh, assalaamu calaykum, magacaygu waa Saki Xasan. Aabbahay waxa uu dhintay 24 sano ka hor, wuxuuna nooga tegey daaro aad u fara badan. Waxaan ilaa iyo waxaa ila dhalatay caruur 12 ah, welina maana dhaxlin xoolihii uu nooga tegey aabbaheen. Wax dembi ah miyaa ku soconaya aabbaheen haddaan xoolahaas dhaxlin?
Alxamdulilah, maya, xoolaha idinkaa iska leh. Isagu xoolahaas markii uu ka tegay kadib wixii lagu sameeyo dadka nool ee takliiftu saaran tahay baa ajir iyo dembi iska leh. Isagoo xoolaha idinka tegay intaad intifaacsataan buu ajir ku leeyahay. Waa markay xooluhu xoolo xalaal iyo dariiq ku yimaadee wanaagsan ay tahay, saas maanan rajaynayaa. Saas darteed waalidku dembi kuma laha. Idinkuna xoolaha sidii munaasabeed aragtaan inaad iska dhaxashaan ood xaqiina kala ogaataan baa fiican. Waayo qaarkiin baa laga yaabaa jel inay ku timaado ay munaasakhaadka wax intay gasho hadha wax badan isku wareera. Billahi towfiiq.
Qof kale ayaa waxa uu leeyahay: sheikh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan rabaa inaan sheikha weydiiyo farta uu marka uu tukanayo qofka uu taagayo ayaa laga jaray gabar aan saaxiibo nahay, marka miyay taagi kartaa far kale oo taas aan ahayn?
Alxamdulilah, maya. Waxaa in la taaga ay soo aroortay waa fartaas. Hadday taagis lahayd ama ay taagis jirtay, insha allahu bisababi alcajzi ajirkeeda inay yeelataan rajaynaya, laakiin far kale oo bedelkeeda la taagaya ma jirto. Asalka cibaadaadku waa iska tawqiifi oo say u timid unbaa lagu ekaadaa. Billahi towfiiq.
Sheikh, qof kale waxay uu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Shiikho, waxaan ku noolahay dalka Maraykanka. Wadanka shiikow, markaad shaqo raadinaysid waxaad u baahan tahay inaad arji shaqo qorato, tixraac aad ku qortid meelo badan aad ka soo shaqaynaysay. Sidaas awgeed waxaan codsaday shaqooyin badan, balse layma siinin. Markii dambe waxaan ogaaday shaqooyinka in layga haysto meelo shaqo oo tixraaca kumaana qoran. Midii dambe been ayaan sheegay oo tixraac shaqo ayaan u qortay. Waxaana ka mid ahaa dukaan xiran oo markaasi mar hore la xiray oo aan furnayn markaas, iyo meelo kaloo aan ka soo shaqaynin. Marka shaqadii waa helay, waa lii ogolaaday. Lacagtii aan ka qaato ma xalaal baa mase waa xaaraan?
Alxamdulilah, horta su-aalaha noocaas oo kaleeta marar badan waxay ku fiican tahay qofku inuu weydiiyo culummada waddanka la joogta ee wax badan ka og waxay yihiin. Waxaa kale laba ah su-aasha in lagu weydiiye iyo in waxa lagu weydiinaya aad garanaysood og tahay su u jiro. Su-aashan asalkeedii wixii been aad ku hesho waa xaaraan. Shaqadii aad qabato iyo camalkii aad qabato, dad aqoonteedii iyo wixii lagaa rabay fuliso, waxaad ku qaadata asalku waa xalaal. Laakiin beentan iyo qishigan aad sheegtay xaaraan buu noqon, waadna ku dambaabi haddaan daruuro bannaysa jirin. Haddayna xaalad daruuro ahayn ama xaajo adagoo.
Tay dhahaan tunazalu mansilata daruurati aynan ahayn. Ma tahay taas duruufta iyo waddanka aad ku nooshahay ee duruufta shaqooyinka iyo dalbashada ku xeeran? Dee anigu ma garanayo nin culimo oo jooga arrintaas kula qiimayn lahaa ama kuu qiri lahaa ama kuu qabsan lahaa. Laakiin hadday daruuro tahay, qofkuna baahidii shaqada uusan ka maarmin, taa la'aanteedna shaqada xataa hadduu yaqaana aan la siinaynin, qadarka daruurada ama xaajada adagee lagama maarmaanka ah inta ay keenaysaa bannaanaan. Waa daruuratu tuqadaru biqadariha iyo daruuraatu tubiixu lmaxduuraat bay geli. Laakiin taadu ma tahay mise ma aha, culimmada Maraykanka kula joogtaa kula sixi karta. Billahi towfiiq.
Sheikh, waa su-aashii ugu dambeysay. Waxaan soo galnay qeybihii ugu dambeeyey. Su-aashan waa su-aashii ugu dambeysay dadweynaha ay noo soo diraan toddobaadkan. Qof ayaa waxa uu leeyahay: "Shiiqo, waxaan ahay gabar qur-aanka barata. Marka anoo daahir ahayn kitaabka qur-aanka ma qaban karaa oo ma akhrisan karaa?"
Alxamdulilah, su-aashani waa su-aalaha khilaafkooduna mashhuur yahay, mar walbana soo noqnoqota. Laba sababood baana keenay inay su-aashani aada u soo noqnoqoto. Ko weeye inay caado ku dhacda gabadhii, waana nambar aada u badan dumarkay ku dhacayso, waana wax soo noqnoqonaya joogta ah oo mar walba ay imanaysa su-aashiisu. Waa dhinaca labaadee waa masalo khilaafi oo wadaadadii hal qowl keliya uma sheegin dadkiiya, maalin walba qowl cusub baa loo sheegay. Way bannaan tahay, ma bannaanay, labada wadaad isdaba socota dhih, wixii oo badan iyo masaladii oo khilaafi ah markay isku darmato aad bay usoo noqnoqotaa su-aashani. Khilaafkaa dhammaan maayo, baahideeda inay jirtana way jiri. Wixii intaa ka badan waa aniga say ila tahay inaan ku idhahda raajix iyo diin ahaan ila quman. Aan horta wax cad oo xaaraantinimeynaya garan maayo, aayad iyo xadiid sugan oo cad ah oo xaaraantinimeeye garan maayo, ijmaac culamo isku raaceen oo xaaraantinimeeyena garan maayo. Saas darteed anigu waa xaaraan ma dhihi karo, waa dembina ma dhihi karo. Laakiin waxaan dhihi karaa haddaan daruuro kugu kalifin inaad iska daysaa fiican, oo alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun, khilaafka wixii waa dembaabtay ma dembaabin inaad iskaba daysaa fiican haddaan daruuro imtixaanaad iyo waxyaabo kaloo kugu kalifaya ayna jirin, ama kitaabka musxafkeeda uu dayacnayn. Waxaa dhici karta gabadhu iyadoo safara ama magaalada joogta, musxafna jeebka ku wadata ama boorsada ugu jiro, inay caadadii ku dhacdo. Dee markaasoo kale waa daruura, musxafka tuur lama dhihi karo. Waxaa dhici karta inay iyadii caadada qabta ay soo marto kitaab musxaf oo meel ku dayacan, musxafkii oo dayacan oo ihaanaysan ka tag lama dhihi karo. Taasaa ka mid a waxyaabaha daruuraadka aan uga jeedo, daruuraadka waxyaabaha aan uga jeedo taasaa ka mid a. Waxaa laga yaabaa inay safar u baahato, inayba safar ahayd, hotel baa deganaatid, diyaaraddaadiina berri wey, gabadhiina caadaa ku dhacday, musxafkiina way wadataa, meel cidlay kaga tegi. Daruuraad saasoo kaleeta haddaynan jirin, alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun weeye. Anoon lahayn waa dembiya waa xaaraan, haddana khilaafkuba inaad isaga wada fogaato baa ka wanaagsan. Wabillahi towfiiq.
Daawadaal, inta waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka Kulanka Shibili iyo Somali Channel oo ahaa barnaamij toddobaadlaha toddobaad walba inkaga imaada stuudiyaha labaad ee TV-ga Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Toddobaad walba su-aalaha soo weydiisay waxaa inooga jawaaba shiiqeena weyn Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Shibili. Dhanka farsamada toddobaad walba waa Cabdiraxiin Darbo, timintuna waa anigoo ah Faysal Casiir Maxamed. Qof alaali qofkii doonaya inuu shiiqa su-aal uu soo weydiiyo wuxuu noogu soo hagaajin karaa ciwaanadeena kale ah kulanka Shibili@somalichannel.tv iyo page-ka aan ku leenahay Facebook oo ah Kulanka Shibili iyo Somali Channel. Sheekh, aad baa mahadsantaha. Daawada, intaa barnaamijka barnaamij lamida ku kulmi doona, dhammaantiin waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.